Maracadde, arrinta siyaasadda Nigeria markaan guud ahaan kasoo tagno, ninkan xilliga 92-dii ilaa iyo 2007-dii wuxuu soo qabtay duqa magaalada Lagos. Xilligaasina waxay ku aadan tahay xilligii uu madaxweynihii dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu cararay dalkaasi Nigeria, gaar ahaan caasimada Lagos, oo markaasi waxaana warbaahinta ay markaasi xilligaasi ay qoreysay in ninkaasi uu ahaa ninkii soo dhaweeyey Maxamed Siyaad Barre kusoo dhaweeyey magaalada Lagos. Bal arrintaasi ka waran. Sida la socotaan, dhowaanahan wadanka Nigeria oo ah wadanka ugu dadka badan qaaradda Africa waxaa ka socday doorashooyin xagga loogu tartamayo madaxweynaha dalkaasi Nigeria, waxaana ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Nigeria nin lagu magacaabo Bola Axmed Tinubu. Bola Axmed Tinubu wuxuu ahaa siyaasi in muddo ah kusoo jiray siyaasadda dalkaasi Nigeria. Xirfadiisu waxaa la sheegaya inay tahay xisaabiye, wuxuuna jaamacad kaga soo baxay dalkaasi Mareykanka, jaamacadaasi oo lagu magacaabo Chicago State University. Haddaba Bola Tinubu waxa uu soo qabtay oo xilal badan uu kasoo qabtay siyaasadda dalkaasi Nigeria. Aan ku horumarnay, waxaa la sheegaya ilaa laba jeer inuu xilka duqa magaalada Lagos uu soo qabtay sanadihii 1992-dii ilaa iyo 2007-dii. Wuxuu sidaasi oo kale noqday xildhibaan ka tirsan aqalka odayaasha ee dhanka waqooyiga dalkaasi Nigeria ee laga soo doorta. Haddaba ninkan weligiisaba wuxuu ku taamayey, sida la sheegayo, in uu madaxweyne uun mar uun uu ka noqdo dalkaasi Nigeria. Diiladii ama yoolkiisiina waxay u muuqataa in uu maanta uu ku guuleystay, isla markaana kursiga madaxweynenimada dalkaasi Nigeria loo firaaqeyn doono dhowaanahan, isagoo markaasi noqon doona madaxweyne da ah oo da-diisa lagu sheego 70-meeyo. Bola Axmed Tinubu inkastoo loo doortay madaxweynaha dalka Nigeria, haddana dad badan ayaa eedamo kala duwan usoo jeedinaya. Laba eedan ayaa hadda dadka ay ku eedeynayaan markaa fiiriso dadka Nigerianka. Midda koowaad waxay tahay ninkan ay ku sheegaya inuu yahay nin da ah oo 70 sano jira, islamarkaana caafimaadkiisa aysan u suurtagelin doonin in xilka dalkaasi Nigeria uu sii hayo. Midda labaad waxay sheegayaan in ninkan xilligii uu dalka uu xilal kala duwan uu kasoo hayay in musuq maasuq baahsan uu ku dhaqaaqay, isagoo markaasi lunsaday, waa sida iyaga ay ku eedeynayaan, in uu yacni lunsaday hanti badan oo qaranka dalkaasi Nigeria uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaa qadka ku jira wariye Maxamed Ciise oo loo yaqaano Maracadde, oo ah wariye ka faalooda arrimaha siyaasadda dibadda iyo gudaha. Maracadde, soo dhawow saaxiib. Ninkan lagu magacaabo Tinubu ama Bola Axmed Tinubu muxuu siyaasadda dalka Nigeria kusoo kordhin karaa?
Waad mahadsan tahay, waktigaada iyo saaxiibadaadana waan u mahad celinayaa. Ninkan loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria horta wax badan baa laga sugayaa inuu bedelo, laakiin hadda isaga ayaaba mar horeba lagu bilaabay in la eedeeyo, oo ay ka mid tahay qaabka doorashadiisa iyo guddiga natiijada ay ku dhawaaqeen ayaaba durbe la suluugsan yahay. Laakiin waxaa la doonayaa inuu wax ka qabto arrimaha kooxda Boko Haram iyo kooxihii afduubka u geysan jiray gabdhaha tirada badan ee dalka Nigeria. Waxaa sugaya inuu wax ka qabto corruptionka ama musuq maasuqa guud ahaan dalka Nigeria. Waa nin da ah ninkan, oo da-dii toddobaatamaadka ayuu ku jiraa. Waxa uu siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha kasoo shaqeeya meelo kala duwan, oo sidaynu ognahay ninkan jaamacad ku taala magaalada Chicago ee dalka Mareykanka ayuu kasoo baxay, accountingka ayuu bartay, dhaqaalahu wuu kusoo shaqeeyey, gaar ahaan gobolkii uu maamuli jiray ee Lagos la yiraahdo. Marka waqti xaadirkan Maxamudu Buhari isaga naftirkiisa oo nin muslim ahaa, ninkan waa nin muslima, Maxamudu Buhari hadda xilka uu kala wareegi doono isagana nin muslim ah, caqabado badan ayuu la kulmay intii xilka uu hayay. Isagana wax badan inuu bedel ku sameyn doono ayaa la filayay Maxamudu Buhari. Inkastoo dowladiisa wax badan ay qabato oo ay dadaashay, haddana marnaba kuma aanay guuleysan gobolada dhanka galbeedka dhaca oo dalka Nigeria ah.
Laakiin dalka aan kaa dhexgalay saaxiib, dalka Nigeria waxaa dishay musuq maasuq aada u baahan, waana dadka wadanka ugu populationka badan dalka qaaradda Africa. Mis leedahay waxbuu ka qaban karaa xagga musuq maasuqa ee dhaqaalaha ee wadankaasi Nigeria ninkan?
Maadaama ninkan
Maadaama isaga laf ahaantiisa, isaga laftigiisa uu ku eedeysan yahay.
Isagaba uu ku eedeysan yahay sidaad sheegtay, laakiin ugu yaraan waxaan isleeyahay cilmigii iyo waxyaabihii uu ka bartay dhanka dhaqaalaha iyo in badan uu dhaqaalaha uu kusoo shaqeeyay, ugu yaraan wax un wuu bedeli doonaa, laakiin ma sahlanaan doonto. Nigeria sidaynu ognahay waa dalka ugu dadka badan qaaradda Africa.
Hadda maadaama dowladdan iyo tii ka horeysayba musuqa iyo waxyaabo badan lagu eedeeyo, Africa oo dhanna taa ay kala siman yihiin, haddana haddii uu fursadda uu haysto maanta uu ka faa'iidaysto oo taariikhdii uu kasoo sameeyey gobolkii uu sanadihii hore uu maamulayay, sida 92-dii iyo 2007-dii uu maamulayay oo Lagos ah, haddii uu khibradii uu halkaasi uu ka helay, dowladdan hadda xilka kasii degaysa khibradii uu ka dhaxlay iyo wixii uu ku eedeyn jiray, haddii ugu yaraan uu wax ka bedelo, waxay ila tahay inuu wax badan qaban karo. Laakiin mar walba dadka ku hareereysan sida ay u dadaalaan oo ay tayo u leeyihiin ayay xukuumaddiisana wax uga qaban doontaa Nigeria, oo aynu ognahay inuu yahay dal dhibaatooyin badan ay ka jiraan, dhaqaalo badan iyo kheyraad badanna uu ku duugan yahay.
Maracadde, arinta siyaasadda Nigeria markaan guud ahaan kasoo tagno, ninkan xilliga 92-dii ilaa iyo 2007-dii wuxuu soo qabtay duqa magaalada Lagos. Xilligaasina waxay ku aadan tahay xilligii uu madaxweynihii dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu cararay dalkaasi Nigeria, gaar ahaan caasimada Lagos, oo markaasi waxaana warbaahinta ay markaasi xilligaasi ay qoreysay in ninkaasi uu ahaa ninkii soo dhaweeyey Maxamed Siyaad Barre, kusoo dhaweeyey magaalada Lagos. Bal arrintaasi ka waran.
Ninkan Bola Axmed Tinubu lagu magacaabo waxa uu maamulay oo uu duq magaalo iyo guddoomiye gobol kasoo noqdo magaalada Lagos ama gobolka Lagos la yiraahdo. Ninkan sidaad sheegtay 1992-dii ayuu xilka qabtay, waana xilligii Soomaaliya burburkii uu ku dhacay 91-kii. Ninkan waa ninka soo dhaweeyey Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuna soo dhaweeyey magaalo ka tirsan gobolkii uu maamulayay. Weliba si gaar ahaaneed waxaa la sheegaa magaalo aada u qurux badan oo magaalo xeebeeda oo gobolkaasi ka tirsan inuu kusoo dhaweeyey. Waana ninkii kula taliyey, xitaa lagula taliyey inuu afka qabsado, uu aamuso, oo warbaahintii arrimaheeda uu ka gaabsado. Waa ninay saaxiibe ay ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka, maadaama isaga uu soo dhaweeyey. Sidaynu ognahayna xilligaas isaga ayaa maamulayay magaalada lagu soo dhaweeyey Siyaad Barre.
Waxaan u malaynayaa magaalada inay tahay magaalo xeebeedka Lagos ee lagu magacaabo Ikoyi.
Magaalada Ikoyi ayaa la yidhahdaa, waa runtaa sidaa sheegtay, waa magaalada Ikoyi oo ah magaalo xeebeed aada u qurux badan. Guri halkaa ku yaala ayuu in badan deganaa, inkastoo xataa hadda dadka Nigeria ku sugan iyo guud ahaan Soomaalidaba aysan ka warhaynin magaalada si gaar ahaaneed uu u joogay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Haddana magaaladaas Ikoyi la yidhaahdo oo ah magaalo xeebeed aada u qurux badan ayuu kusoo dhaweeyey, si gaar ahaaneed ugu sharfay, halkaasna deegaan u ahayd tan iyo markii dalka uu ka cararay Siyaad Barre. Waynu ognahay dowladiisii 91-kii ayay burburtay. Marka ninkan waxyaabo badan ayaa hadda hor yaalla oo fursada ah, haddii uu ka faa'iidaysto dhanka dhaqaalaha iyo arrimo kaleba wax badan ayuu ka qaban karaya.
Arrinta Boko Haram is leedahay ninkan maadaama yani muslimnimadiisa marka asi muslim ahaan laga soo tago, xaaskiisa waa Christian oo weliba waxaa la sheegaya inay ahaan jirtay baadari hore, ilmahu dhalana qaar waa muslimiin, qaarna waa Christian. Ma is leedahay Boko Haram yani wada hadallo ayuu yani u furi karaa oo dowladda xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeyn karaa, maadaama kii ka horeyba uu muslim ahaanba, laakiin isaga yani waa dardar gelin karaa, ma is leedahay wadahadalladaasi?
Anitaa iima muuqato marka la eego Nigeria oo aan ognahay populationkeeda iyo dhibaatooyinka tirada badan ee galbeedka ka jira iyo gobollo Borno iyo gobollo kaleba ay kamid yihiin. Boko Haram aada ayay halkaasi ugu xoog badan tahay. Ninkan waa Islaam sax sidaad sheegtay, laakiin Maxamudu Buhari oo Islaam ah oo da ah, khibradna leh, wax badanna soo shaqeeyey ayaa isku dayay inuu Boko Haram wadahadal uu la yeesho. Uma aanay suuro gelin, sababtoo ah waxyaabaha la isku haya ayaa aada u tiro badnaa oo dowladdana aysan ka tegi karaynin ama Boko Haram ugu yaraan aysan ka tegi karaynin. Ninkan wadahadal wuu bilaabi karaya, laakiin uma muuqanayso waqti xaadirkan, waqtiga uu haysto, culeysaadka Nigeria ka jiro, dhibaatooyinka xoogan ee haysto dadkiisa, faqriga daashaday, musuq maasuqa tirada badan ee dowladda dhexdeeda aadka ugu xoogeystay, gobollo badan oo Boko Haram ay ku xoogan yihiin. Aad bay culeysaadka ama howlaha horyaala ninkan ay u badan yihiin, laakiin mar walba istaraatiijiyadda isaga uu la yimaado ayay wax walba ayaa wax walba bedeli karaya. Laakiin waxaad ogaataa, Xasanow, marka madaxtooye wadankee noqotaba ha ahaatee banaanka laga joogo wax walba way sahlan yihiin, laakiin markaad gudaha gasho oo aad madaxtooyadii qabato ayaad ogaanaysaa caqabadaha, culeysaadka. Intaad is leedahay marka canjeero midaan ka koraysa tan soo qaad, intaad is leedahay kuwii hoosaadan u tagaynin, waqtigan wuu kaa lumaya.
Waa mahadsan tahay wariye Maxamed Ciise oo loo yaqaano Maracadde oo ku sugan magaalada dalkaasi Turkiga oo loo yaqaano Istanbul, oo arrimaha siyaasadda dibadda aada ugu faallooda, ayaa igala hadlaya arrimaha ku saabsan doorashada dalkaasi Nigeria oo ku guuleystay Tinubu ama Bola Axmed Tinubu oo ku guuleystay madaxweynenimada dalkaasi Nigeria. Waa mahadsan tahay saaxiib Maxamed Ciise oo loo yaqaano Maracadde. Haddaba Bola Axmed Tinubu waxaa la sheegayaa inuu xilka kala wareegi doono madaxweynaha dalkaasi Nigeria hadda xilka haya ee lagu magacaabo Buhari. Buhari ayaa isagana dhankiisa kale Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray inuu aada u soo dhaweynayo islamarkaana uu ugu hambaliyanayo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Nigeria.